You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
Marinka Hormus waa ubuucda hadda khilaafka ugu weyn iyo sidoo kale cidda ku guulaysata ay sandarayn doonto ama guul ay ka gaari doonto dagaalkii muddada 40-ka cisho ah ka socday Bariga Dhexe. Diyaaradaha Maraykanka kuwooda qaada shidaalka, maraakiib iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa 40-kii saaci ugu dambeeyay waxay aada ugu sii qulqulayeen mandiqada Bariga Dhexe, kuwaasi oo doonaya inay go'doomiyaan Iiraan. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba Iiraan la go'doomin doono, cunaqabatayn dhanka badda ahna la saari doono. Kadib markii Maraykanku uu ku fashilmay dagaalkii dhanka cirka iyo kii dhulka uu isku dayay, ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu Iiraan uga adkaado dhinaca badda. Inkastoo la leeyahay sidee ayay u suurtageli kartaa xilli maraakiibta Maraykanka aysan usoo dhowaan karin gacanka Hormusa. Isku dayo badan ee horey Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka isugu dayeen in ay xoog ku maraan marinbiyoodka Hormus ayaana u suurtogelin tan iyo markii dagaalku uu socday 40-kii cisho, dagaalkii soo bilowday 28-kii Febraayo. Balse waxaa muuqatay kadib markii wadahadaladii Islaamabad ee Bakistan ee garwadeenka ka aheyd lagu soo kala tegay, waxaa soo muuqanaya cabsida iyo sidoo kale dhiilada colaadeed ee ka taagan marinbiyoodka Hormusa. Iiraan dhankeeda ayaa isku diyaarinayso in ay awood ay ku muquuniso maraakiibta halkaasi maraya, islamarkaana iyada amarka iyo awoodda gacan sareysa ay leedahay, maadaama muddadii dagaalku uu socday inta badan Iiraan ee iyadu ay maamuleysay marinbiyoodka Hormusa. Waxaa la tilmaamayaa in hadda Maraykanku isku dayayo inuu awood ahaan uu maro cunaqabatayn oo kusoo rogo ilaa saddex dekadood oo Iiraan oo ku yaala dhanka xeebta xadka kala qeybiyo wadamada Iiraan iyo Pakistan. Waxaa la sheegay saddexdan dekadood inay yihiin kuwa keliya hadda ee suurtagal tahay in Maraykanka ciidamadiisu ay go'doomiyaan. Balse waxaa la isweydiinayaa siday u suurtageli kartaa, maadaama Iiraan ay haysato awood military, gantaalo gaari kara halka maraakiibta Maraykanku ay taagan yihiin. Waxaa muuqatay in 12-kii saaci ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa marinka Hormus meelaha u dhow, gaar ahaan badda Mediterraneanka, si weyn looga dareemayo in ciidamada Maraykanku ay sameynayaan dhaqaaqyo waaweyn oo la xiriira qaabka ay u socdaan. Waxaan la arkayay maraakiib badan, waxaana ka mid maraakiibta soo gaaray markabka lagu magacaabay US 4 oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale waxaa la arkayay in diyaaradaha shidaalka xambaara ee hawada sare ku siiya diyaaradaha dagaalka oo soo caga dhiganayay garoomada ku yaala Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben Gurion. Waxaa la arkaya diyaarado badan halkaasi soo degtay. Sidoo kale waxaa la arkayaa maraakiibta xambaarta qeybaha kala duwan ee diyaaradaha oo iyagana kusoo dhowaanaya badda Mediterraneanka, kuwaasi oo kasoo kacay dhanka Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa xilligaa muuqanayso in xiisadda iyo dagaalka xil walba uu bilaaban karo, maadaama haddii maraakiibta Maraykanka ay kusoo dhawaadaan gacanka Hormus inay Iiraan ay awood u leedahay inay duqeyso islamarkaana ay gubto, taasina ay ka dhalan karto in dagaal mar kale dib uga qarxo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraana. Inkastoo ilaa hadda xabajoojin aan caga badan ku taagnayn ay halkaasi taagantaha, dhinaca kale waxaa soconaya dhaqdhaqaaqay ay wadaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ee saaxiibka iyo garabka u ah Iiraan, kuwaasi oo laga baqdin qabo haddii Iiraan la cunuqabateeyo sida Maraykanku uu qorsheynayo, iyaguna inay xiri doonaan gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Taasina waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa wadamada Khaliijka, maadaama halka keliya ee wax u maraan wadamada Khaliijka ay tahay marinka Hormusa. Maraykanka waxa uu doonayaa inuu cunaqabateyn saaro Iiraan, balse waxaa leeyahay cunaqabataynta Iiraan waxay saameyn ku yeelan doontaa wadamo badan oo Carbeed iyo sidoo kale wadamo ku yaala gobolka. Inkastoo la leeyahay Iiraan in dagaalka uu socday 40-ka cisho waxa ay heshay oo ay dhoofisay saliiddii ugu badneed, waxayna dhacago badan ay ka heshay maraakiibta marayay marinka Hormus. Waxaa leeyahay haddii la cunuqabateeyo shidaalka Iiraan, taasi waxay keeni kartaa in ay soo baxdo qiimaha shidaalka oo hadda aada u hooseeyo inay sare kacdo. Dhinaca kale waxaa aada u walwalsan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, oo iyagu ah wadamada inta badan dhoofiya shidaalka ee u iibgeeya wadamada kale ee caalamka. Waxaa la leeyahay Maraykanku si walbo isugu day inuu cunaqabateyn saaro Iiraan kuma guuleysan karo. Xalka keliya Iiraan looga adkaan kara ayaa ah in hub nuclear ah lagu dhufto, taasina suurtagal ma noqonayso xilligan, maadaama aysan xilligan adduunka ay kasoo horjeesan doonaan go-aanka Trump.
Trump ayaa hadda u muuqda go-aankii ugu halisnaa inuu qaadanayo ee la xiriira inuu cunaqabateyn saaro Iiraan, taasi oo iyada laftigeeda noqon doonto kaarkii ugu dambeeyey Trump isticmaalo. Balse waxaa leeyahay kani ma shaqayn karo, maadaama 40kii cisho ee dagaalku socday Trump isku dayay in halkaasi xoog ku furo cunaqabateynna hore u saaray. Waxaa muuqata in Iiraan hadda dagaalkay ku guuleysanayso marka la eego habkay wax u socdaan, qiimaha shidaalkana uu saro kici doono, taasina ay keeni doonto cadaadis wadamada Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka dunida inteeda kale iyo guud ahaan Maraykanka laftigiisaba ay saameyn ay ku yeelan doonto haddii halkaasi qallaasos uu ka dhaco ama dagaal dhanka cunaqabataynta ah ee labada dowladood isku bilaabaan, waa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraane. Waxaa leeyahay Trump waxa uu noqonayaa hogaamiyii ugu horreeyey ee istaraatiijiyadda Maraykanka ku fashilma tan iyo markii la tilmaamay in dagaalka qaabka u galay ay ahayd mid uusan ka talagelin sirdoonka Maraykanka, khubarada military ee Maraykanka. Waxaa la tilmaamay in koox yar keliya in ay dagaalka ay ku riixday uu horboodayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixin dheer ee qortay wargeeska New York Times ayaa lagu fadeexeeyey habka dagaalka Trump uu u qaatay, go-aanka uu galay oo ahayd mid aada uga wanaagsaneyd habka loo soo jeediyey, islamarkaana uu dhegeysan waayey dadkii khubarada ahaa, islamarkaana uu dhegeysto saaxiibo aada isaga ugu dhow, kuwaasi oo la sheegay inay aada u taageersan yihiin Israa'iila. Waxaa muuqata in hadda qorshaha Trump ee uu doonayo in mar kale cunaqabateyn in ciidamo uu keeno gobolka Bariga Dhexe inay noqon doonto musiibo kale oo Maraykanka soo wajahda, maadaama horey ilaa laba markab looga gubay, diyaarado badanna looga khasaariyey saldhigyada Maraykanka ku lahaa gobolka.